5-tii bisha Disembar ee sanadkan, kalfadhigii saddexaad iyo kii 10aad ee isdhexgalka ganacsiga qaaradda Afrika ayay madaxda wadamada Afrika ku go'aansadeen in si rasmi ah loo bilaabo isdhexgalka ganacsiga qaaradda Afrika. Madaxda Midowda Afrika iyo dowladaha ayaa hoosta ka xariiqay baahida degdega ah ee loo qabo in wadamada xubnaha ka ah inay bilaabaan howlaha ganacsiga iyaga oo hoos imaanaya aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano danta Soomaaliya ugu jirta heshiiskan iyo halka ganacsiga dalka uu ku socdo, waxaa qadka Skype-ka magaalada Muqdisho toos ugu jira Maxamed Mukhtaar, agaasimaha hay-adda SIPAM oo horeyna dowladda Soomaaliya wasiir uga soo noqday. Maxamed, soo dhowow. Marka hore waad maqashay heshiiskan, faahfaahin kooban waxaad naga siisaa waxa uu ganacsigan isdhexgalka Afrika uu yahay.
Waad mahadsan tahay, Cismaan. Waxaan rabaa sawir guud horta inaan ka bixiyo African Unionka ama Midowga Africa. Markii la sameeyey 1963-dii, 50kii sano ugu horreeyey waxa uu ku mashquulsanaa sidii xorriyad loo heli lahaa, sida midabta koorka loola dagaalami lahaa. Markii lasoo gaaray 2013-kii, waxaan loo yaqaano Jubilee-ga, ayaa waxaa la go'aansaday 50ka sano soo socoto in ay Africa hiigsato inay dhaqaalaheeda isku firto, inay siyaasadda xor ka noqoto, inay macnaha noqoto xubin muhiima oo ka tirsan caalamka. Taa ayaa marka waxay keentay in la sameeyo wax la yidhaha ajandaha 2063-da, oo ah in marka xilligaas la gaaray inay Africa ay tahay qaarad ka midaysan dhanka dhaqaalaha, ganacsiga, isu socodka, siyaasadda, xorriyatul qowlka iyo waxyaaba saas oo kale ah. So marka taas ayaa iyadoo la meel marinayo ayaa waxaa loo sameeyey 10 10 sano qorshe ah si loo hirgeliyo. Marka hadda haddii la yidhahdo, waxaa la filayaa 1-da bishan sanadka soo socda 2021-da in uu hirgalo barnaamijka laga soo shaqaynayay muddada dheer oo kasoo bilowday Liberia, kasoo bilowday 1979-kii. So kaas hirgelintiisa ayaa hadda la gaaray.
Waa tahay Maxamed, maxaa dan ah oo heshiiskan Soomaaliya ugu jira?
Horta sawirka guud ee la filaya Africa oo dhan macnaha waxay tahay in canshuuraha la yareeyo, in isu socodka alaabaha ay bataan, in dadka badeecadda ay ka heli karaan wadamada oo dhan ay isku mid noqdaan, in isdhaafsiga tiknolojiyada iyo maalgelinta ay isu wada furnaato Africa oo dhan. Laakiin dhibaatada jirto oo ay Soomaaliyana ay qayb ka mid tahay waxay tahay marka horeba wax badan ay soo saaraan ma laha oo ayaga ay toos u soo saaraan ay kala iibsadaan ma laha. Hadda tusaale ahaan annaga iyo Kenya waddamo waxaan ahay daris ah, laakiin ganacsiga annaga iyo ayagana dhexmar aad ayuu xadidan yahay marka laga reebo jaadka. Macnaha aad ayuu xadidan yahay. Waxaa mid walba uu ganacsi fara badan uu kala dhexeeyaa ama China ama India ama Brazil ama meelo kale ka fog ayuu ganacsi badan kala dhexeeyaa. So taa marka waxay muujinaysaa horta waxaan ma aha kulligood waxay u badan yihiin dad ayaga wax soo dhoofsaday, ayaga dad wax soo saaro ma aha. Midda kale, waxaa jirto isfahamka siyaasadda aad u xadidan yahay waddamada Africa oo ma aha waddamo xiriirkooda uu aad u hagaagsan yahay ma aha. Sidoo kale macnaha shuruucdii loo baahnaa oo waddan walba macnaa muusan dhamaystirin. Marka Soomaaliya haddii ay diyaar ahaan lahayd, macnaha way ka faa'idi kari lahayd. Laakiin nasiib darrada jirto waxay tahay Soomaaliya hadda uma diyaarsano waxyaabihii saamaxayay, sababtoo annaga waddan hadda wax soo saaro oo wax dhoofin karo badan ma nihin.
Waa tahay Maxamed, waxaad tiri Soomaaliya diyaar uma ah. Goormay diyaar noqon kartaa? Waadna og tahay awoodda ganacsiyada Soomaaliya ka jira, haddii kuwii xoogga badnaa ee Afrika kale ka jira ay soo aadaanna.
Runtii macnaha waxaa midda loo baahan yahay waxay tahay annaga horta midda koowaad waxay tahay horta waxaa loo baahan yahay waddanka in laysu furo, sababtoo hadda saa la socoto waddankii canshuurihiisa laftigiisa u baahan in la mideeyo, socodka alaabaha u baahan in la mideeyo, amnigiisa in la suga ayaa muhiimadda ay tahay in la sameeyo. Marka horta shuruudaha sidoo kale annaga waxaan u baahnaa lacag annaga aan leenahay inaan samaysano. Hadda waddankeena wuxuu ku salaysan yahay dollar ayuu ku salaysan yahay. Shuruucdii iyo nidaamintii ganacsiga xorta ahaa uu ku shaqayn lahaa inaan diyaarsano ayuu loo baahan yahay. Marka kuwaas aan diyaarsano ayaa haddana waxay imaanaysaa inaanan ganacsigan oo dhan aanan furine ee aan ka fikirno kuween horta u baahannahay inaan furno. Tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaad wax badan maqashaa haddii kaba soo qaad beeraha oo kale la furo oo galley laguu keeno, adigana aad waddan tahay galley soo saaro, macna dee macno badan ganacsi ma samaynayo. Marka inaan ka fikirno qaybteen u baahannahay inaan kala midowno. Sidoo kale midowga laftigiisa ma aha midow isku wada mid ah. Hadda midowyada waa dhowr nooc. Hadda markaad fiiriso NAFTA, macnaha Maraykanka iyo Canada iyo midka ay ku wada jiraan iyo Mexico waa nooc gooni ah. Midda ay ku wada jiraan East Africa oo Kenya, Tanzania waxaas waa mid kaloo nooc gooni ah. Midka Europe ay ku wada jiraan, European Union, waa nooc kaloo gooni ah. Marka laftigeena waxaan u baahnaa waxaasoo dhan inta daraasno, aan si tartiib ah horta waddankii aan hagaajino, nidaamkii samaysano, kadibna si tartiib tartiib aan tallaabo u qaadno midda aan kaga midoobeyno.
Waa tahay Maxamed, marka Soomaaliya heshiiska ay saxiixday muxuu dalka uga baahan yahay? Ma baarlamaan in la mariyaa mise dowladda ku filan?
Runtii macnaha waa majority-ga act ka dhigayso. Macnaha mar haddii wadamada intooda badan ay saxaan, then wuxuu noqonaa automatically, wuxuu noqonaa wax ay tahay in la fuliyo. Marka laakiin dhibka jiro macnaha waxay tahay muhiimadaha wadamada siday u siinayaan. Waddan walba oo hadda Africa muhiimada gaar ayuu leeyahay, duruufo gaar ayuu leeyahay. Sidoo kale dhaqaalahooda dhaqaalo isu dhow ma aha oo dhaqaalahooda way kala sarreeyaan. Marka taas laftigeeda sidii marka waddamadaas dhaqaalahooda kala sarreeya ay isku qabsan lahaayeen, isku muhiimadooda ay mid noqon lahayd, laftigeeda shaqo kale u baahan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Mukhtar, agaasimaha hay-adda SIPAM oo qadka magaalada Muqdisho Skype toos ugu jiray.